Mas-uuliyiinta ugu sarraysa xisbiga talada haya ee Kulmiye oo uu horkacayay gudoomiyaha xisbigaasi Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wafdigan oo saaka kasoo kicitimay magaalada Berbera ayaa soo maray degmooyinka Sheekh iyo Qoyta, iyagoo barxado kala duwan kala hadlay dadweynaha degmooyinkaasi oo si ballaadhan u soo dhoweeyey. Intaasi kadib waxay gudaha usoo galeen magaalada Burco ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiintii heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Togdheer iyo kumanaan dadweynaha oo ka mid a taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo weliba baabuur aad u tiro badan. Wafdigan ballaadhan ee xisbiga Kulmiye ayay socdaalkoodu daaranaa inay boodhka ka tumaan xarumihii xisbiga ee heer gobol oo aanay muddo kala hadlin dadweynihii xisbiga iyo xukuumadda talada hayse soo doortay. Wafdigan oo ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee xisbigaasi Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Bukhaari, xildhibaan Cali Barre iyo xogayaha guud ee xisbigaasi. Maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad iyo barasaabka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo fagaaraha xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye kala hadlayay kumanaan dadweyne ah oo luxayay calanka xisbiga Kulmiye ayaa si diiran usoo dhoweeyey wafdiga uu horkacayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, waxayna yidhaahdeen:
Waxaanu xisbiga Kulmiye iyo dowladdiisaba aynu u haynaa haddaynu gobolka Togdheernahay codkii aynu u haynay baynu u haynaa, warsocaynkaa ma aha.
Kulmiye in badan baa sugayseen, in badan baa sugayseen oo xisbiyadu isweydaaranayeen. Maanta iyagoo ood iyo muxuu ahaa oodoodii watay halkan marayaan hormoodkii xisbigu, waxaa laynooga baahan yahay sidii aynu u taageerray ee aa u dhisteen markii hore inay makana u dhisaasoo diyaar ma ihidin.
Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ayaa isna dadweynaha u sheegay inuu qaranku ka kooban yahay saddex dhardhaar oo laba ka mid ihi ay kala hogaaminayaan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu tilmaamay in madaxweynuhu isagoo ka duulaya aragtida ah in doorashadu xilligeeda dhacdo islamarkaasna ay qabsoonto 26-ka Juun, waajibaadkii madaxweynenimo ee dhinaca doorashooyinka uu dhammaystiray xilligii ugu habboonaa ee loogu talagalay.
Dowladdu waa saddex dhardhaar. Dhardhaar Siilaanyo madax ka ahoo xusbiga Kulmiyuu ka soo baxayo, waa inta la yidhaahdo fulinta dowladda. Dhardhaarna Cabdiraxmaan Ciraa ka hayo ayaa ka ahoo, waa dhardhaarka la yidhaahdo sharci dejinta. Dhardhaarna waa garsoorka oo waa hay-ad madax bannaanoo madaxweynuhu aanu xukumin. Mucaaridkuna wuxuu xukumaa sharci dejinta, xusbiga Kulmiyana wuxuu xukumaa fulinta. Doorashadii xusbiga Kulmiye bulshada wuxuu u caddaynayaa inuu xusbiyada mucaaridkaa ula shaqeeyey si aan weligood iyo allahood xusbi bilxaakim iyo dalka ugala shaqaynin. Waxaanu halkan caddaynteedii sidnaa, xafiiskana idiin dhigaynaa heshiisyadii lagu maamuli lahaa ama isfahamkii xusbiyada qaranka. Waxa aanu bilownay Julaay 2013-kii, heshiiskaasaanu saxeexanay. Ogost iyo Sebtembarna heshiiskii labaad baanu saxeexnay. Madaxweyne Siilaanyo go'aankii laga doonayey waxaanu ka saxeexnay 13-kii Noofembar 2013-kii. Weliba awooddiisiina waanu ka qaadnay, xuquuqdiisiina waanu ka qaadnay, mucaaridkaanu raalli gelinay. Warqadda uu saxeexay saddexdayadda xusbi qaran baa qornay, kaa noo saxeex baanu ku niri. Sharcigii doorashada lagu maamuli lahaa, xeer lambar 37, diiwaangelinta madaniga iminka idiin socota iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, waa inaanu Siilaanyo la habsaamin oo hoosta dhiganin oo muddo kordhin doonin oo sharcigu halkaa ku dhimanin. Wuxuu gudbiyey bishii Ogost 2014-kii ayuu u gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu dib u soo celiyey bishii Disembar dabayaaqadeedii 2014-kii. Waxaa halkaa lagu cunay shantii bilood ee diiwaangelinta iyo howlaha kale ee raaca la qaban lahaa. Waxaa kaloo ah doorashada maamulo guddiga doorashooyinka Oktoobar 2014-kii bay ka dhammaanaysay. Madaxweynuhu wuxuu gudbiyey 6dii Oktoobar 2014-kii Noofembar buu dib u soo celiyey, 2 bilood buu haystay. Xisbiga Kulmiye doorkii horena been idinmuu sheeginoo kaasuu idinla yimiyo kaana wuu idinku shaqeeyey. Tiirarkiisa aasaasigiihina waa nabadgelyada. Xisbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay in uu galo oo ku tartamo doorasho xor iyo xalaal ah.
Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed waxaa kale uu ka hadlay dhawaaqyada mucaaradka iyo qayladhaanta uu u direen beesha caalamka, waxaanu yidhi:
Caalamka waxaanu leenahay, Somaliland lama dhex gelin, AMISOM looma soo dirin, ciidamo looma soo dirin. Iyadaa isku filaan jirtay, maantana way isku filan tahay. Sidaa noola shaqayn jirtay noola shaqeeya. Ka dhigaya eele bulshada caalamka ina soo dhex gala oo doonaya inuu Somaliland u tuso inuu qas ka jiro. Shalayna madaxweyneaanu ku helnay haddaannu Kulmiye nahay, berrina waxaanu doonaynaa inaannu tartanno, madaxweyne labaad helno. Ee doonaya inuu madaxweyne hele Somaliland waa laysku haystaa, meel kale u socdaayo miyuu madaxweyne u socdaa?
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna halkaasi kala hadlay dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweeyey. Waxaanuu sheegay inuu xisbiga Kulmiye ballanqaadyadiisii iyo qorshihii siyaasadeed ee ugu talagaleen xisbi ahaan inay 5ta sanno waddanka ku hagaan ay beri hore dhammeeyeen, balse ay wadaan hadda qorshayaal siyaada ah oo aan buugga ku qornayn oo horumarinta qarankani ah. Wuxuu kaloo xusay inay aada ugu kalsoon yihiin taageerada shacabka, islamarkaasna ay talada waddanka mar kale gacanta ku dhigayaan iyagoo wata buug la mid a kii hore ay u diyaarsadeen, waxyaabihii aan hore ugu qornayn ee u baahan in wax laga qabto iyo qorshayaal cusub oo kale oo muhiim u ah qarankan ay kusoo diyaariyeen. Gudoomiye Muuse Biixi Cabdi waxaa kale uu jawaab ka bixiyey dhawaaqyada mucaaradka ee ku aadan haddii doorashadu dhici weydo 26-ka Juun inaanay aqoonsanayn dowladda, waxaanu yidhi:
Markii aanu doorashada gallay, wakhtigii ugu horraysay inta doorashadii la galay baa 80 cod ku dhaqaaqa. Kulmiye isagoo Somaliland xeerinaya, isagoo dalkeenna u tumaaya, isaga ayuu oggolaaday, markhaatina waa ka ahayday. Labadii nin ee maalintaa ugu adkaa ee garabadubka loo xidhay ee yidhi danta qaranka dhaafi maysaan, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal oo ciday ahaayeen, way ku mahadsanaayeen. Tolna ladqabeeya bay ahaayeen. Tolku waa inuu ku ladqabeeyaa. Markaa cadhaday cid ku qabato waa inaad heshaa, adiguna waa inaad u qabsoontaa. Wayna qabteen, Kulmiyana wuu oggolaaday. Iyagana maanta maxaa laga rabaa? Waa qodob. Waa qodobka labaad. Iyadoo taas jirto oo 5 sannadood aan mucaarid ahayn ayaa wakhtigii dhacay. Waxaa la yidhi waa la kordhinayaa. Kulmiyow, karkaaga la fadhiiso, qabow. Waa tii madaxtooyada la isugu tegey, waana la garbaduubay. Labada xadhigee ugu waaweynee buji ahaa, Cirre iyo Faysal baa lagu xidhay. Waa intaana way maadsanaayeen, dadka qarkayga talleeyeen, annaguna inama qabsoonnay. Mar labaad baa la kordhiyey, mar labaadkiina sidoo kala dhacday. Mar walba UCID oo markaa Cabdiraxmaan iyo Faysal sida hooseeyeen ayaa garbadub dhuyaca nagaga dhigayay. Kama xubin, waayo markuu dhibaata timaado waa inaad u qabsoontaa cidda waxweeladihiin. Iyaguna wayna qabteen, arina wayna u qabsoonnay. Xisbiga Waddani isagoo oo 3 sano qura maraya, isagoo doorasho duquu ku hela lagaga eriyin, isagoo maalin qura la odhan fadhiiso ayuu kalaya oo kir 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 lahaa. Saaxiibadeydii halkan cawaasqaar kirkir ilahaa, waxaa leeyahay waar kirkirtaa udubaa ee doon la waayey miyaa iska daysaa wax dhaan miyaa waayey? Dadweynaha Somaliland, qaranka Somaliland, xisbiga Kulmiye wuxuu u xaqiijinayaa oo uu ballan qaadayaa 26-ka Juun in qaranku uu sidiisa ahaanayo oo aan wax khalkhalayo wax dhibaatooyin ku dhacayn. Ilaahay idankii, annaga iyo xukuumaddana xil baa naga saaran. Waa tina lagu doortay. Dalka khalkhal la gelin maayo. Ma aha nina nin caburin maayo, sharciga dastuurkaasaa dhigaayo. Haddii 26-ka doorasha dhici weydo, dowladdu waa jiraysaa, madaxweynuhu sii joogaya. Wuxuu ku fadhi xoog ku fadhiyi maayo, khalda ku fadhiyi maayo, sharci iyo dastuur buu ku joogaya.
Maaha markii ugu horreysay ee mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Kulmiye sidan oo kale loogu soo dhoweeyo gobolka Togdheer. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.